Waa idin salaamayaa dhammaan saxaafadda. Sidii caadada ahayd, maanta waxaa halkan baarlamaanka Puntland uu ku qabsoomay kalfadhiga 41aad, fadhigiisii 25aad, ay soo xaadireen ilaa xildhibaano 40 ku dhow. Ajandhaha koowaad oo maanta goluhu galay waxay ahayd xubin xasaanadsiin iyo ansixin xubin maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo beddeshay xubin hore uga tirsaneed maxkamadda sare oo ka mid noqotay maxkamadda sare ee dowladda federaalka ah, taasoo uu soo gudbiyey, soo magacaabay isagoo la tashaday guddoomiyaha guddiga garsoorka, kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland. Xubintaas oo magaciisa la yidhaahdo Daahir Maxamuud Nuur. Dabeedna goluhu markuu ka dhegaystay khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo CV-giisa golaha ka hor akhriyey, goluhu cod aqlabiyeedle ayuu ku ansixiyey, isla markaana waxaa lagu dhaariyey golaha hortiisa. Ajandaha labaad wuxuu ahaa waxaa golaha hor yiil oo la qaybiyey dhowr casho ka hor xeerka shaqaalaha rayidka ee Puntland oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu soo diyaarisay, ayna soo gudbisay xukuumadda dowladda Puntland, golaha xukuumadda. Xeerkaas waxaa sida caadada iyo habraacad xeerarka loo maro waxaa loo diray guddiga arrimaha bulshada iyo xubno khibrad ahaan loogu daray. Muddo ayay ka soo shaqaynayeen. Guddiga ayaa maanta golaha waxay ka hor soo jeediyeen xeerka waxyaabihii ay ka soo arkeen iyo talabixintoodii. Intaa kadibna waxaa golaha uu ka dooday soo jeedintii guddiga iyo xeerka laftiisa. Dad ugu dambayntiina markii goluhu talooyinkiisii iyo talooyinkii guddiga iyo wixiiba la isla eegay, goluhu wuxuu cod aqlabiyeedle ku ansixiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland, kaasoo aan rajaynayno in si dhaqsa ah loo dhaqangelin doono markii madaxweynuhu saxiixo laguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Waxqabadkii ee kalfadhiga 41aad, fadhigiisa 25aad, maanta intaa ayuu ku koobnaa.